Waa Ilahay amarkiisa. Okay, haddanana waxaan hadda gelaynaa deeqda diblooma. Hadda gelaynaa waa ardada dibloomada oo keliya. Marka bil walba, waa sida aan sheegnay, marka diblooma aad iska diiwaan geliso, haddii aad hadda kusoo biirto 21-ka bisha ama 22-ka ama 23-ka, waxay xisaabsantaa oo 1-da bisha inaad kusoo biirtay, liiskaas dambaa lagu daraya. Marka haddii aad kusoo biirto laakiin 10-ka bisha, 15-ka bisha, waxay noqonaysaa inaad tugto tartanka, inaad ku qayb gasho bisha kale markay bilaabato. Tusaale kale, haddaad tirahdo dibloomada Hurbad waxaan kusoo biiri doonaa 6-da Juun, 7-da Juun, 8-da Juun, kuma jirayda qorituurka bishaas Juun oo dhan. Maxaa yeele waxaa la rabaa bishaas ardadii on time ku bixisay ama on time ugu soo biirtay in keliya la tartansiiyo. Waxaa lagu dari doonaa adigana waa bisha kaloo Juulaay, Ilahay hadduu marka la gaaro. Marka arday badanoo waxaa jirta saa afayfta u samaynaya waxay tahay usbuucii hore nagu soo biirtay, usbuucii ku xiga nagu soo biirtay, oo toddobada wixii ka dambeeyaan ka wadaa. Waxaad ku jiri doontaan waa Juun, Ilahay hadduu idmo, tartankeeda. Bishan kuma jirtaan, saa ula socda, ka faa'iidayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu deeqdaa diblomo oo hadda loo tartami doono inuu ka dhigo qofka loo u tartamaya qof runtii baahi saxa ay u hayso. Qofka u tartami doona Ilaahay ha ka dhigo qof baahi saxa ay u hayso oon awoodin inuu iska bixiyo, ayna ku tahay dhib runtii, lacagtaasna uga baahan meel kale inuu ku bixiyo, sida culays dhaqaalaha jira, ama waa dad iska danyar, ama qof uun shaqa la'aanay haydo weeye, ama qof uun waxa weeye uun u baahan Ilahay amarkiis nasiibku inuu helibo, ama waa qof millionaire raba inuu sameeyo saving, ama inuu xoogaa maarata equitygiisa, Ilahay amarkiis, investmentyo kala meelo ugu jira, ama wuxuu rabaa inuu iska soo labisto ciidaa soo dhow, inuu wax kusoo gato. Lacagtaas adiga wax badanaa jiri kara, waa fiihi adiga qof walba baahidiisa. Biniaadamku waa iska damaac, waa iska baahi badan yahay. Haddii biniaadan la siiyo, sida nebigu yidhi, laba maaragtay doox ama laba webiyo dahaba, waxuu jeclaan lahaa mid saddexaad in loogu daro. Wax deeqaya ma lehe. Xataa adoo laga yaabay laptopkii ugu fiicnaa haysta in maaragtay, ama ay adoo xataa haysta maaragtay dhaqaalihii aad ku awoodi lahayd inaad dibloomada lacagteeda xataa hal mar iska wada bixido, laga yaaba inaad ka bakiilayso 25 jiidaysay ama 50 50. Laakiin haddii caawa haddii kuu soo baxo magacaaga, waa kuugu hambalyeynaynaa, annaka og xataa inaad awoodday, waa kuugu barakaynaynaa, waana kuugu maaragtay ducaynaynaa. Haddii aad tahay qof baahi u hayday oo culays ay ku ahayd oo meelow ka keenaba bil walba marka lasoo waco xasuusinta usoo dhacdo, qac qaca iga yeertay, macallin maxaa dhahday, lacagtii la iska rabaa, shantii bisha lama gaarinaysa xaba libaax meeshaad dhehayday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii culayskaasi kugu weyd inuu kaa qaado libaax. Waa Ilahay amarkiisa, qac inaysa kaa yeerin mar walbo lagu weydiiyo. Okay, si fiican. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican noola socoto oo si fiican noogu soo biirtay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay madal waxbarasho oo waxaan nahay bixisa cilmiga IT-ga, xirfado kala duwan ilaa iyo sideeda. Haddaad nagu cusubtoodana ogeyn, usbuuc walba, arbaco walba waxaan soo galnaa live. Waxaan bixinaa tartan oo ardadeenna dibloomada ka diiwaan gashan iyo kuwa koorsooyinka naga barta aan u qabanno. Hadday noqoto tartan laptop loo tartamayo, caawa laptopkan waxaa ku guulaystay, haddaad nagu cusubto hadda nagu soo biirtay, kor tuur, kor tuur, ku nasada, walaal joogta waddanka Belgium, magaalo kamida ee la yidhahdo Antwerp ayay joogtaa. Haddana waxaan qabanaynaa deeq diblomo oo ardada dibloomada ka diiwaan gashan ee bishii hore isoo diiwaan gelida iyo bilihii ka horreeyay bishan ardada isoo diiwaan gelida, insha Allah bisha kale ku jiri doonaan tartankeeda. Yaa Ilaahay uga dhigi doonaa qofkii ku guulaysa lahaa. Haddaad inta istiraado macalin amaan ku jirin, maaragtay wiswis iyo biniaadamka waxaa lagu dhaliya, moogtahay, shaki. Dadka qaarna waana aaminsan yihiin oo inaan nahay dad xalaal miiradaho, Ilaahay intuu naga qoray biniaadan aan nahay, waa qaldami karnaahe, inaan dadaalayna og yihiin. Saan u hubinna xataa mar walbaan fiirinaa inuu xataa lambarka uusan isbedelin oon waxba lagu soo darin, inaanan la faragelin. Ma maqashay maaragtay codayntaas waa lagu shubtay? Inaan lagu shuban, inaana dadkan waxba laga bedelin, lambarkooda la isdaba marsiin, liisku xataa usbuuc walba sidiisa uu yahay, si hadhowtii shufflingka marka lagu samaynaya xataa qof walbaa meeshiisa uusan uga dhaqaaqin. Hal daqiiqo iyo baraan qabanaynaa calaa barakatillaah. Dadka tartamaya waa 189, hal qof oo kamida bishaa. Marka waxay noqonaysaa qofkii afraad ee ku guuleysta deeq diblomo ee laga daayey inta ku dhiman ama laga wada cafiyaba, haddii xataa oo bishii hore inuu kusoo biiray ay noqoto nasiibka u heliyo. Ardadii dibloomada dhan indhahaasaa loogu wada haya caawa. Ma anigaa talow, ma ayadaa talow, ma anigaa talow, ma Ilaahay amarkiis. Ilaahow inta u dhib ku haydo, Ilaahow inta dhib ku haydo qof kamida ka dhig. Dadka dhan baahidooda ma deeqi karna, laakiin waxaan u samaynaynaa waxay tahay waa in uu hal qof aan culayska ka qaadno. Si fiican, haye, perfect. Xirfadiina si fiican u barto, culayskiina ka tago. Marka waxaan leenahay sad bismillah calaa barakatillah, bismillah calaa barakatillah, bismillah calaa barakatillah. Haye, sidaad nooga barateen waxaan samaynaynaa marka shuffle characters one time. Haye, waxaan samaynayaa marka inaan idhaahdo diyaar waa tihiin, soo maaha? Bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, like ha lagu badso, shaashadda si fiican loo garaaco. Waxaa la rabaa in at least livekan caawa 100,000 aan gaarsiino TikToka, insha Allahu tacaala. Come on libax, 25,000 keliyuhu marayaa. Sii socda, sii wada, sii wada. Hadda waxaana daawanaysa 100 qofood, laba waa boqol iyo waxay noqdeen kow qof, 26,000 oo maraya like. Come on, sii wada bahasha. Waxaa la rabaa in si fiican loo garaaco shaashadda. Bismillah, bismillah. Diyaar ma tihiin? Diyaar waa nahay, soo qora. Diyaar waa nahay, soo qora, soo qora. Haye, waa bilaabaya marka. Start. Bismillah, waa la orday, waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa la bilaabatay. Haye, 102 aa wata, 102 aa wata, 81 aa ka daba yimid, 81, 90 qof wata, 104 waa la orday. Haye, 118, haye, 118, 118, haye, 118. Waka, waka, waka. Dadkan say ordayaan waxa waaye dhulka hoosaa socda maahane. Waxa weeye ayaku markay ordaan dhulka hoosaa ordaya, waa treadmill ku ordayaan, treadmill meeshooda kama dhaqaaqayaan, treadmill ku ordayaan si fiican. Haye, waa la tiiro dhigay. Hal daqiiqo, hal daqiiqo ayaa hadda dhammaatay. Haye, hal daqiiqa dhiman. Waa la waka, waka. Haye, come on, come on. Haye, dadkii laptopka u tartamayey waaye dhammaantood halkan, dadka halkan ku jira oo laga reebay dadkii usbuucan keliya isoo diiwaangeliyey, haddana waxay u tartamayaan diblomadii. Waka. Marka waxaa ku yidhi killing two birds one stone, hal dhagaxa laba shimbir ku dilay libax. Haddaa kusoo biiri lahayd diblomada, laakiin ayaa daro ilaahay amarkiis wey. Kusoo biir si aad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka uga faa'iidaysato, maarata alaabtan xifaalta kaana aad u gasho. Waka. Haye, haye, 30 sakanaa dhiman, 30 sakanaa dhiman. Talow yaa qaadi doona? Talow yaa qaadi doona? Ilaahu ka dhig qofay ku haydo culays, ilaahu ka dhig qofay ku haydo culays. Waka, waka. 131, 131, 87 soo ortay, 144, afartii lixa dadka dhan ka soo dhex baxay, afartii lixa dadka dhan ka soo dhex baxay. Waa soo orday, waa soo orday, waa soo orday. 145, 10 sakanaa dhiman, 10 sakanaa dhiman, 9 sakan, 8 sakan. Yaa ka daba imaan doona? Cabdi Bala Cabdi, 90, Cabdi Bala Cabdi yaa yimid. 187, 187 aa soo orday, 187. Yaa qofka? Maasha Allah, qof la yidhahdo Maxamed Cali Daahir oo lambar 3 wata ayaa ku guulaystay caawo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maxamed Cali Daahir ayaa ku guulaystay caawa deeq dibloomo. Dibloomada inta ku dhimanna waa laga daynayaa. Maxamed Cali Daahir, hambaliyo libaax, hambaliyo. Waa arday dhigta weliba laba dibloomo Hurbad ka qaatay, hal dibloomo xataa maaha. Waa arday u qalma runtii in deeq diblooma la siiyo, maxaa yeele dibloomadiisii labaad maadaama uu waday, waa wax runtii lagu farxo. Hore wuxuu u dhameeyey waa diblomadii sys adminkii hore oo IT support uun hadda loo bixiyey ayuu dhameeyey sys adminkii hore. Maasha Allah, wax lagu farxo waay runtii. Maxamed Cali Daahir sys adminkii hore u qaato iskugu jira IT supportiga intaan la kala bixin sys adminka iyo IT supportiga. Ardadii wuxuu ahaa nagu soo biiray January 2024 ama December baan dhaho 23gii. Wax badan oo bartay waa uu soo waday. June markii la gaaray sys adminka waa uu dhameeyey. Kadib hadda waxa uu ku soo biiray waa diblomada web designka. Marka nasiib aa la cunaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cali Daahir, aadaan kugu hambalyaynayna libax, aadaan kugu hambalyaynayna runtii. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu farxo runtii. Ilaahay culayska qof walboo ku haya Ilahay inuu ka qaado waa aan u sheegnay, waan ugu ducaynay. Waxa uu joogaa degmada Hodan, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Daahir Xasan, arday ka mid a ardada Hurbad, wax badan nagu xirnaa, in badan laba diblooma naga qaatay, diblooma sys admin oo hore oo hadda IT support loo bixiyey oo la kala qaaday, sys admin gaar laga dhigay, iyo diblooma hadda uu kusoo biiray bishii hore oo Abriil ouna qaadanayey, ama bishaan May baan dhahnaba, uu qaadanayay web design. Marka nasiibka fiiri, meeshii uu xataa doortay $25 inuu bixiyo bil walba oo wadi lahaa muddo ku qaadan lahayd hal sano oo ahayd inuu dhammeeyo bisha May ee sanadka soo socota ama Abriil sanadka soo socda, maxaa dhacday? In laga daayey, in laga cafiyey, in la yidhi waa kuugu deeqnay, waana u qalantaa runtii. Maasha Allah, hambalyo dhaha, hambalyo dhaha.